Foolkaan horeete weji le haddaa keento, wejigaaga la qaadan karo. Markaa fadhiisato wejigaaga le loo jeedaa. Anyways, yaa kala jecel jir iyo dha.
Do it for the love and I do it for the likes. Make them know success don't come overnight. Me make them know a substance over hype. Do it for the love and I do it for the likes.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif baa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo ah Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma, confession iyo shukaansi halaabay. Dilemma waxaa waa qofaa tala siinayso, confession waxaa waa qof wuxuu qiranayo, shukaansi halaabana dee waa shukaansi halaabay, wax kaloo lagu fasira ma haynaa. Hanoo bilaabato. Ducaysantan waxay tiri: magacaygu waxaa waaye Ladan. Wiil baan israacnay inaan ishukaansano. Waxaan aadnay casho. Cashadii markii aan dalbanay, sheekada si fiicanay u socotay. Kadib wuxuu yidhi cashadii markaan cunnay, "Ma rabtaa in aad dalbato dessert?" Anigu waan dalbaday. Waxaan iri, "Waxaan rabaa cookie dough." Cookie doughgii aa la keenay, asaga wax muuna dalbanin. Miiska naagta markay keentay, wuxuu igu yiri, "Dhexda noo soo dhig, wax yaraan kaaga dhadhaminayaa." Dhibaato maanuu arkin. Wuxuu bilaabay inuu cuno, anigana aan cuno. Saan cambaar u cunayay, uu qaandadeyda qaandadiisa ku dhuftay. Markaasuu igu yiri, "Bis hee, intaan ka badan aniga wax maba iisoo reebaysidba." Oo hadduu rabo muxuu u dalba waay? What the hell? Ew. Gabadhan kaleeto waxay tahay: shukaansiga iga qaldamo wuxuu yahay, wiil baan israacnay, waxaan aadnay picnic. Picnickii markaan waqti ku wada qaadanay, waqti fiican baan qaadanay. Markii aan alaabta xareynaynay, wuxuu yidhi, "Ma isku baraawey karaa kabahaaga dhaadheer? Weligay waxaa rabay in aan isku baraaweeyo kabaha high heelska ah." Kabahaygii buu intuu xirtay uu cambaar ku socday. Markaan si fiican u fiiriyena, si fiican buu ugu socdaa, uma ekeen qof markaas ee ugu horeyso kaba dhaadheer inuu xirto. Waan la yaabay. Meeshaasaan ugu dambeysay, because waxaan is iray amuu yahay kuwii halaysnaa. Kuwii halaysnaa qoomuluudku way badan yihiin, ayaantaan way nagu soo bateen zaaid. Ilaahaynu soo wada hanuuni, Ilaahay ummadda dhan soo wada hanuuni oo saad jeceshahay ka wada dhig. Way kugu dhacday. Gabadhan kaleeto waa israacnee tiri, waxaan aadnay Top Golf. Kadib waxaan aadnay shaleemo. Shaleemadii markii la rabay in la bixiyo, wuxuu igu yiri, "Lacag bangigayga kuma jirto." Ma aqaana waxa dhacay. Waxay noqotay aniga inaan bixiyo. Waxaan la yaabay qof suu usoo bixi karaa asoo lacag ku filan haysanin. Waa wax iga yaabiyey in nin weyn oo da-deeda ah intuu isoo kaxeeyo, kadib aniga markuu hal wax iga bixiyo, waxa labaad uu yiraahdo, "Lacag uma haayo, adiga bixi." Alxamdulilah dhe inaa markaan aragtay, because waxaa markaad mustaqbal isla gashaa, kabar hadduu ku yirahdo internetkaa bixiyey, adiguna bixi, TV licenka TV-ga lagu fiirsado, ama biyaha bixiyey, adig korontada bixi. Kaas waa ujeedaaba nolosha dhan uu rabaa in ay noqoto laba naag ama laba nin. Micnaha ragnimadiisa ma rabo inuu caadi u isticmaalo. Soo walaala gaclisa, alxamdulilah dhe inaad gudkaad kasoo baxday. Alxamdulilah dhe oo sacabaha Ilaahay u goglo. Waxaad tirahdaa, "Alxamdulilah, alxamdulilah, idaa i tustay saacadan oo i kan igu haynin ilaa mustaqbal." Wa fankuulana alxamdulilah dhahan ku yiri. Dee ugu badato 40 baan wax dhimeynaa kaa baxay shaleemada. Alxamdulilah dheh intii noloshaada dhan lacag laga qaadan lahaa. Qofkan kale wuxuu soo dirsaday dilemma, waxaan u bixinaynaa Jamiilo. Jamiilo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, magacaygu waa Jamiilo, waxaan joogaa Ingiriiska, waxaan jiraa 26 sanato. Abaayo, dilemmakayga waxay tahay, wiil baan isla soconnaa muddo hadda 2 cisho ah. Waan is aragnay. Markaan is aragnay, waxaan weydiiyo dooqiisa wuxuu yahay. Asagana wuxuu igu yiri, dooqeyga waxaa waaye naag dheer oo cas oo afkala qaad qurxoon oo bari leh, oo bari leh.
Abaayo, intaas uu tilmaamay aniga hal wax maa ka, abaayo, intaas uu tilmaamay aniga hal wax ma ka haysto. Aniga dhan waxaa i gashay uqdad. Waxaan hadda aaminsanahay wuxuu iila sheekeysanayaa un inuu waqtiga ku dhumiyo oo ma ihi dooqiisa. Hadduu i rabo, muxuu saas u dhahay oo intaasoo dhan uu u sheegay, asoo og intuu sheegayo in aana ahayn? Abbaay, ila tali, adiga iyo dadka i daawanayo ila taliya. Maxaan sameeyaa? Xiriirka ma joojiyaa? Walaalay gacaliso, horta war aan kuu sheego. Tan camal waa once upon a time ee isoo martay. Bil-aadanka waxaa horta qof dooquu leeyahay, dooqiisana ma la dhihi karo waa dooqaaga aa u leedahay. Laakiin qof markaa la sheekeysanayso, waxaa fiican kormeer intaa samaysid aad tiraahdo: "Dooqayga saan saan waaye, laakiin adiga Fartuun waa isoo jiidatay oo waxaan ka helay afkala qaadkaaga, ama waxaan ka helay midabkaaga, ama waxaan ka helay." Adoo dooqaagii sheegatay oo qofkaa la sheekeysanaysa dooqaagii meelna kasoo galin, waxaa ku dhamey kartaa inaad qofkii tiraahdo: "Dooqii waa saan, laakiin adigu wax aa haysataa ay soo jiidatay." Qasab ma aha dooqaaga inaad markasta hesho, qasab ma aha xiise ama rabid inay kaa gali doonto dooqaaga, because sometimes waxaa dhehe nin dheero saa saasaa rabnaa, sometimesna waxaa shukaansanay ama hadalkiisa ka helay iyo dabeecadiisa ka helaysaa qof intaas ahayn. Marka waxaa jirto wax soo jiidasho ah iyo waxaa jirto "It's not what you say, is how you say it." Micnaha waxaad tiraahdo ma aha saa u tiraahdaa qiimo ku fadhiso. So ninkan hadduu waxa kusoo gabagabayn lahaa "Dooqayga waa saan, laakiin adigu indhahaagaan ka helaa ama adig kanaa ka helaa," qalbigaaga saasuu kugu degi lahaa. Laakiin hadduu saas oranin, uu ku yiro un "Aniga saasi saasi saasaa ka helaa," of course uqdada waa imaanaya, because haddaa saas saas ka hesho oo anigu saas saas ma yahay, maxaa ila sheekeysane? Waxaa ani adiga ku kala duwanaan waxaa laga yaabaa ani meeshaas aad taaganaa su-aasha ku weydiin lahaa. So what's this? Maxaa waaye? Waa gaabanahay, waa madoobahay, waa hilboonahay, haadaa baruuroos, so naag caatoo dheer oo saan booskaas ma soo galo. So waqti dhumis maa wadaa? Ani su-aashaasaa weydiin lahaa. Haddii su-aashii aada weydiino, adiga le aa qarsatay, waxaa qarsato adile ku qurmin doonaayo, dhibaato kuu keeni doonaan. Soo isfukaareeyo, mar kale kusoo celi. Hadduu ku dhihi waayo marka "Saani saanaa rabaa, laakiin saanta aa haysataa soo jiidatay," ku dhaji hadalka, ku dhaji. Waxaad tiraahdaa: "Don't waste my time, saaxiib, don't waste my time, 'cause aniga waxaa aaminsanahay, yes, dabeecada aa ku joogaysaa, laakiin soo jiidashada koowaad waa aragti. Wejiga ken, foolka ken." Dadka xataa dad qaara waxay ku leeyihiin: "Oo aniga wiilka waxaa ka helay dhirirkiisa iyo waxaa ka helay garbihiisa saas ay yihiin." Beenaa sheegtay, beenta aa sheegtay naga daa, because waxaa waaye jirka hadduu yahay tabcaan, xataa foolkaan horeetay weji le haddaa keento, wejigaaga la qaadan karo. Markaa fadhiisato wejigaaga le loo jeedaa. Anyways, yaa kala jecel jir iyo dha? Ani nin murqalahaa jeclahay. Qiimo ko waxaa meesha ah wejiga. Dadka ma lagu tusi karaa ama dadka waa lagaa qarqaraa? Dadka haddii lagaa qarqari leyna, soo jiidashada wejigii waaye. Soo qof markaa ka helaysa, wejigoodaa ka hesha iyo indhaheeda iyo afkeeda iyo waxaa sii dheh, sii raacsa extra, laakiin foolka kan, weji le, weji is muhiim. So wiilkan waxaa waaye warka ku celiyo, arag bal inuu wax lee adiga aa leedahay uu ka helo, because qof laga helin maxay tahay? Ha indha adeeg badanaa haddana saa qof aa shukaansanaysa dhan aada u tilmaamayn. Waxaa waa inaad tiraahdo: "Oo walaalo, aniga waxaa ka helaa nimanka bidaarta leh, ma fahanti, oo madow oo gaaban, laakiin adig garkaagaan ka helaa oo soo jiitay." Very smart. Maanta waa iga qasan tahay, laga qabto waa magaalada aniga ya. Confession, confession uu yidhi qofkan. Waxaan qaranayo waxay tahay waa lii guursan rabaa mardhow. Ninkii i guursanayo aniga waxaan u sheegay in aan ahay garoob oo waalidkayga ayna ogeen oo khudbasiro aan kusoo maray guur horeete, laakiin waa beenteeda. Waxaas waa ku quruxsanayay noloshii xumeyd aan soo maray. Hadda wuu i guursan doonaa asoo taas ogeen. Taasna waa waxaan qarinayo. Walaali gacaliso, dhegeyso, dhagahana dhulkay ka bixi. Weligaa qarso, weligaaba qof ha u sheegin, aniga xataa ha ii sheegin, because Because waxaa lagu yiri ceebtaada qarso. Haddaa ceebtaada qarsato ama qof kale ceebtiisa qareyso, adiguna Ilaahay ceebta wuu ku qarinayaa. Diin ahaan haddaa imaano oo Sheekh Fartuun, micnaha shiiqa oo Googleka waxa ka bartay, don't worry, coronavirus maaha. Shiiqa Google wax ka bartay waxaa la yiri markaad guursanayso qasab ma aha noloshaadii horeeta inaad ka hadasho, oo dembi ma aha haddaa shibay shib tiraahdo. Marka shibay shib dheh, Ilaaha kuu ceeb qariyo, adigana ceeb qarso. Ilaahay ha ka dhigo guur qeeraysan oo ducaysan. Toobadkeen, waxaa sameysaba aday kuu taalaa. Toobadkeen Ilaahay weynoo waaxidaa dembigaaga hadlahaas hadday la egyihiin oo dunida oo dhan eh, haddaa qalbi nadiifa Ilaahay ku bariso, Ilaahay weynoo waaxidaa wuu ku cafi karaa. Marka walaalaha gacaliso, sacabaha gogolo, sujuudda madaxa ku hay, iska soon, Ilaahay bari, sadaqada baxso, dadka saaciiday, waxyaalo fiican sameey. Ilaahayna adigana wanaag iyo kalgaceel iyo samaan iyo waxaas oo dhan buu kugu bedeli doonaa. Waana maaragtay, Ilaahay dambi dhaafne ha ku siiyo. Yeah, jannadaa noo balan eh, walaal gang, annaga iyo familkeeni, reerkeeni, dadkeena oo dhan, insha Allah. Marka intaa kusoo gabagabeynaya, haddaad ka hesho channel, haddaad ka hesho videogan, like please, fadlan, because markaa adi like garayso dee waxa waa la soo celin. Qaraabadaa lagu salaamo. Peace and love, adios.